Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan, kusoo dhawaada caawaha iyo Aragti Cusub. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xisbiga SV oo bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay waxqabadkooda haddii ay ku guuleystaan doorashada socota ee baarlamaanka Norway. Imise lacag ah ayaa uga baxdo xisbiyada waddanka Norway doorashada baarlamaanka ee xilligaani ka socota waddanka Norway? Odayaasha dhaqanka Beledweyne oo ku baaqay in wadahadal laga gaaro xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Nin lagu sheegay dhalashadiisa Soomaaliya ayaa weeraray safaaradda Faransiiska ee dalka Tanzania, taasi oo ay ka dhalatay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Beesha caalamka oo shuruud ku xiray in ay bixiyaan dhaqaalaha ku baxayo doorashada baarlamaanka ee aqalka hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan caawa iyo Aragti Cusub ee u diyaar garooba. Aan ku bilownay, xisbiga SV ayaa bulshada Soomaaliyeed usoo bandhiga waxqabadkooda haddii ay ku guuleystaan doorashada baarlamaanka ee xilligani socota. Sidoo kale xisbiyada Norway imise lacaga ayaa kaga baxda doorashada? Warbixinadaasi waxaa noo qaadaa dhigay waryahayna Cabdikariin Xuseen Guutaale.
Xisbiga SV oo ka mid ah xisbiyada sanadkan uga adcad doorashada baarlamaanka dalka Norway ayaa soo bandhigay waxqabadka 4ta sano ee soo socota haddii ay ku guuleystaan doorashada. Cabdisiciid Jaamac oo ka tirsan xisbiga SV, marna isu soo sharaxay golaha deegaanka magaalada Oslo, oo la hadlay TV-ga Aragti Cusub, ayaa sheegay in haddii doorashada ku guuleystaan ka dhabayn doonaan ballanqaadyadooda ay ka mid tahay u adeegidda dadka saboolka ah iyo weliba sidii ay caawin dhab ah u heli lahaayeen ajaanibta waddanka ku nool, gaar ahaana Soomaalida.
Sababtay Soomaalida ee codkooda u siinayaan SV waa sababta maxaa waa xisbi oo mar kasta Soomaalida la shaqeeyo. Waxaa ma ugu roonnahay inaa u codaysid xisbi oo dhigahooda furan oo maxaa la lahaa markaa u timaadidna si respect kula kulmayo oo hataa haday yar yihiin respectiga ku siinayaan qof oo adiga ku eg oo kale ay meel baarlamaanka soo dhigan. Xisbiyaashan ugu badan oo meelahan xagga taagan midkooda qof Soomaali meel guarantee ma geenin. Xisbiga keliya oo geeye meel guarantee qof Soomaali ah waa xisbiga SV. Su-aasha marka oo dadka inay isweydiiyaan, qof Soomaali oo meel ku jiro ma kuuran mise oo maxaa la u tegi kartid, aa wici kartid, mise qof xisbi oo maxaa la Soomaalida number 20 geliyo oo Soomaalida markay u tagaanna maxaa la lahaa u qosla, kadibna shaqo fiican aan ii sameynaa kana aamusa?
Cabdisiciid ayaa ugu baaqay Soomaalida inay codkooda siiyaan xisbiga SV si awood ay ugu yeeshaan xukuumadda 4ta sano ee soo socota. Xisbiga SV sanadkan waxaa u sharaxan gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Maryan Cabdi Xuseen, oo ay u badan tahay in ay sanadkani ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka dalka Norway. Dhanka kalena, xisbiyada ee Norway ayaa la shaaciyey dhaqaalaha uga bixi doona doorashada socota. Xisbiyada ayaa ah kuwo dhaqaale fara badan ku bixinaya u diyaargarowga doorashada waddankani Norway. Warbixin wargeysada dalkani Norway ee ka qoreen inta lacag ah ee xisbi walba kaga baxeysa doorashada ayaa waxa ay ku sheegeen in xisbiga Arbeiderparti oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn dalkani Norway in doorashada ku qarash gareyn doonaan lacag gaaraysa ilaa iyo 30 milyan oo koron. Xisbiga Høyre ayaa qarash gareyn doona lacag ka badan 28 milyan oo koron. Center Party 7.2 milyan, FrP 20 milyan, Rødt 6.5 milyan, SV 7.5 milyan iyo xisbiga Miljø oo qarash gareyn doona lacag gaaraysa 4.8 milyan. Dhanka kalena, wargeysada ayaa waxay sheegeen in xisbiyada KrF iyo Venstre aanay dhab ahaan la helin dhaqaalaha uga bixi doono doorashada. Guud ahaana lacagta ay qarash gareyn doonaan xisbiyada muddada ay socoto doorashada dalkani Norway ayaa lagu qiyaasay inay ka badnaan doonto lacag gaaraysa 100 milyan oo koron.
Nin la sheegay in uu yahay Soomaaliya ayaa weeraray safaaradda Faransiiska ee dalka Tanzania, taasi oo ay ka dhalatay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac.
Ku hubeysnaa qoriga darandooriga u dhaco ayaa la dilay kadib markii uu weeraray islamarkaana uu dilay saddex askari oo boolis ah iyo nin ilaalo ka ahaa agagaarka safaaradda Faransiiska ee magaalada Daarusalaam ee caasimadda ganacsi ee Tanzaniya, sida ay sheegtay madaxweynaha dalkaasi Saamiye Xasan. Saamiye Xasan ayaa Twitterkeeda ku qortay in la dilay ninkii weerarka geystay, ayna xaaladda hadda degan tahay. Booliiska Tanzaniya ayaa baaraya dhacdadani oo uu geystay nin asal ahaan Soomaali ah.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryaheena Cabdishakuur Maxamed.
Kulan saxaafadeedkan ay iskugu yimaadeen odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, ayagoona ku baaqay in si wadajir iyo wadahadal lagu dhameeyo madmadowyada gobolka ka jira. Waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta nabadgelyada, ayagoona ugu baaqay madaxda xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii ay hore u galeen oo ku aadanaa in doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya lagu qabto magaalada Beledweyne. Waxay odayaasha sidoo kale taageero u muujiyeen dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminaya madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Qaybaha kala duwan Hirshabelle waxaan kusoo dhaweynaynaa si gacan furana. Waa maamulkii aan samaysanay, annagaa samaynay xaqiiqdii. Haddii wax ka jiraanna wixii ka jiro gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaan ka dhiganaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo caado. Wixii jiro geed hoostiisna waa lagu dhameeyaa, si xafiis oo sharci dawlina waa lagu dhameeyaa. Labadaas baan haddii Ilaahay ku dhamaysanaynaa haddii wax naga dhex jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Beledweyne waa nabadan leenahay, wax dhiba kama jiraan. Laamaha amniga way shaqeeyaan, qaybada kala duwan ee Hirshabeelle, kuwii federaalka way shaqeeyaan, intay ka shaqeeyaan waa ogtihiin, aniguna waa ognahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo amniga waxaan leenahay reer Hirshabeellow, amniga ka shaqeeya si doorashada loo keena halkan.
Annagoo ah beesha Hiiraan, gobolka Hiiraan u dhalannay, meel walbo maaragtay Hiiraan la yidhahdana degan, dhaqankeedana iskale, odayaashii oo maaragtay ka hadli lahay oo meel walba ka muuqan lahayna ah. Waxaan leenahay marka meeshaan waxaan iskugu imaana hadal murtiyeed, murtiyeedkaasoo ku saabsan in maaragtay gobolka Hiiraan uu nabad yahay.
Dambeyn odayaashan ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirkooda jira.
Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle. Lambar 2, waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin isagana qaldamin mas-uuliyaddii uu u hayay shacabka reer Hiiraan iyo tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Lambar 3, waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Qodobkayna ugu dambeeyana hadda odayaal waxaan kusoo qaadan doonaa beesha caalamka oo shuruud adag ku xirtay in ay bixiyaan dhaqaalaha ku baxayo doorashada baarlamaanka ee aqalka hoose.
Beesha caalamka oo kulan la qaatay xukuumadda federaalk Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada ayaa shuruud ku xiraya bixinta lacagaha ku baxaya doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa xusay in marka hore loo baahan yahay in guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida ay noqdaan kuwo ka mideysan doorashada qaabka loo qabanayo. Sidoo kale waxa ay shuruud ka dhigeen in la dhammaystiro aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna loo gudbo aqalka hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ka mideysnaa in beesha caalamka ay ka helaan dhaqaalaha ku bixi doona doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa hore u bixiyey lacag gaaraysa 7.2 milyan oo dollar oo ka mid ah 32 milyan oo dollar ee ku bixi doona doorashada Soomaaliya, iyadoo ka cagajiidaysa lacagta kale ee harsan in ay bixiyaan, taasi oo gaaraysa 25 milyan oo dollar. Shuruudda beesha caalamka ayaa imaaneysa xilli midooda musharaxiinta ay ka hor yimaadeen War-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankii Muqdisho ugu soo gabagaboobay xukuumadda Soomaaliya iyadoo madaxda maamul goboleedyada oo ay kaga hadlayeen habraaca doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afeenaynaa caawa iyo Aragti Cusub. Tan iyo intaan dib uu kulmi doono war caynkan ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.